Leandro Trossard waxa uu ahaa magac qoys in muddo ah tan iyo markii uu u soo dhaqaaqay kooxda Arsenal iyo kadib markii uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee kooxda Ghana. Waxa uu noqday mid magaciisu uu aad u soo shaac baxay oo meelo badan oo adduunka ah laga sii bartay. Marka waad garanaysaa Trossard inuu yahay xiddig ka tirsan Arsenal, balse dhab ahaan ma u taqaanaa isaga? Nagu soo biir si aan kula wadaagno 10 waxyaabood oo laga yaabo inaadan ka ogeyn Leandro Trossard, sida naynaastiisa, xiddiga Chelsea uu ku daysado, inuu dhisay Taj Mahal, inuu yahay mid toogashada jecel, maqaayadda hooyadiis, xaaskiisa iyo carruurtiisa. 1. Naynaastiisa. Dadka u dhow Trossard waxay ugu yeeraan Letros, mana adka in la ogaado sida ay ku timid naynaastaasi. Dabcan waan ognahay in dadka reer Belgium ay ku hadlaan Faransiis, sidaas awgeed luqadda Faransiiska ayaa magaciisa ku ciyaartay oo meeshii laga dhihi lahaa Trossard waxay yidhaahdeen Letros, waana naynaasta uu leeyahay xiddigan. Ama Trossard dheh ama Letros dheh, isku hal meel ayaa loo socdaa. 2. Xiddiga uu ku daydo. Taageerayaasha kooxda Arsenal waxaa laga yaabaa in aysan ku farxin xiddiga uu Trossard ku daysado, waayo waxaa jiray xiddigo waaweyn oo u soo ciyaaray Arsenal sida Henry, Bergkamp, Aaron Wright iyo Robin van Persie. Laakiin Trossard xiddiga uu ku daysado waxa uu u doortay Didier Drogba. Markaaad intaas maqasho uma baahnid inaan kuu sheego kooxda uu yaraantiisii taageeri jiray Trossard. Hagaag, isagu hadda waxa uu ka tirsan yahay Arsenal, taasina waa waxa keliya ee muhiimka ah iminka. 3. Inuu dhisay Taj Mahal. Intii lagu guda jiray xanibaadda fayraskii dunida soo maray, qof walba waxa uu doonayay inuu helo waxa uu isku mashquuliyo maadaama guryaha la fadhiyey. Qaar ka mid ah dadka waxay heleen waxyaabo ay wakhtiga isku dhaafiyaan, kuwa xirfado bartay, kuwo kale waxay samaysteen saaxiibo cusub oo ay baraha bulshada ka wada xiriiraan, halka qaar kalena ay awoodeen inay samaystaan waxyaabo ay fursad u waayeen inay hore u hirgeliyaan. Laakiin intii lagu guda jiray xanibaaddaas, bal qiyaas waxa uu sameeyey Trossard. Waxa uu dhisay Taj Mahal. Dabcan ma dhisin qasriga dhabta ah ee Taj Mahal ee ku yaalla waddanka Hindiya, waayo qasrigaasi waa mid jiray qarniyo ka hor oo xitaa la dhisay ka hor inta uusan dhalan Trossard. Laakiin waxa uu sameeyey ayaa ah naqshad u eg Taj Mahal oo ka samaysan waxyaabo la isku geegeeyey, isagoo isticmaalay ama adeegsaday 5923 cad oo markaa la isu geeyey. Cajiib! Keliya kani kuma wanaagsana cagihiisa oo uu kubadda ku ciyaaro, balse sida muuqata sidoo kale waxa uu ku wanaagsan yahay gacmihiisa. Caga dahab dheh ama gacmo dahab dheh. 4. Maqaayadda hooyadiis. Maqaayad ayay leedahay hooyadiis, taasoo sida muuqata taageero weyn u ah wiilkeeda, kana taageertay xirfaddiisa kubadda cagta, iyadoo xitaa adeegsanaysa siyaabo kala duwan oo ay ku taageeri karto. Markan aan dib ugu laabanna dalka Belgium, waxa ay ku leedahay maqaayad ay ku muujiso dhammaan ciyaaraha uu ciyaaraya wiilkeeda. Dadkuna had iyo goor waxa ay maqaayadan u soo galaan sidii ay u muujin lahaayeen taageeradooda ku aadan Trossard. Waxaa la sheegay in maqaayadani ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu shacbiyadda badan xaafadda Lenkla ee dalka Belgium. 5. Inuu muranka neceb yahay. Markii uu joogay kooxda Genk, Trossard ayaa mar dhibaato halisa kala kulmay kuwa lagaroonayaasha ah ama isku jinsiga ah ee wax iska doona, kuwaasoo ku midaysan LGBTQ+, kadib markii uu sheegay in dhammaan beeralaydu ay yihiin kuwo isku jinsi ah oo wax iska doona. Waxa uu ka caawiyey kooxda Genk inay ku guulaysato koob, sidaas darteed isaga iyo saaxiibadiis ayaa go'aansaday inay dabaaldegaan iyagoo sarqaansan. Trossard ayaana halkaasi hadalka yidhi, isagoo markaas ku duraayay kooxda ay xafiiltamaan ee Club Brugge. Taageerayaasha kooxda Club Brugge ayaa iyaguna inta badan si jeesjeesa ugu yeeri jiray beeralayda kooxda ay xafiiltamaan ee Genk, sababtoo ah garoonka kooxdaasi ayaa ku yaala bartamaha dhulbeereed. Laakiin naadigu tan iyo markaasi waxa uu bilaabay inuu sii wado hindisaha beeralayda. Ujeedka laga leeyahayna waa in la taageero beeralayda ku dhibaataysan bulshada dhexdeeda. Si kastaba ha ahaatee, weeraryahanka kooxda Arsenal ayaa markii dambe raaligelin ka bixiyey hadalladii uu habeenkaasi sheegay, isagoo sheegay inuu cabsanaa balse uusan ula jeedin inuu qofna dhibaato u geysto. 6. Xidiga ugu nasiibka xun ee ciyaara kulan Premier League ah. Sanadkii 2020, Trossard waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee saddex jeer birta garaaca hal kulan oo horyaalka Premier League ah tan iyo Cristiano Ronaldo oo sidaasoo kale sameeyey sanadkii 2006. Waxay arrintaasi dhacday kulan ay la ciyaareen kooxda Manchester United, waxaana Trossard uu markaa ka tirsanaa naadiga Brighton and Hove Albion. Taasi waxay ahayd ciyaartii goolkulaadka lagu abaalmariyey Manchester United kadib markii uu dhacay seerigii ugu dambeeyey ee lagu dhameeyey kulanka. Trossard ayaa kula biiray Ronaldo iyo Okocha Xidigaha tirada ugu badan birta garaacay hal kulan oo horyaalka Premier League ah. Kulankaas aan ka sheekaynay waxay kooxda Brighton birta garaacday guud ahaan shan jeer, saddex ka mid ahna waxaa birta tumay Trossard, iyadoo Brighton kulankaasi looga adkaaday ugu dambeyn 3-2. 7, ballantii ay wada galeen isaga iyo saaxiibadiisii yaraanta. Trossard yaraantiisii markii uu joogay Belgium, bannaanka ayay kubadda ku soo ciyaari jireen isaga iyo saaxiibadiis. Isagu kama daali jirin kubadda oo waa uu ku waalnaa. Isaga iyo saaxiibadiisii yaraanta marka ay kubadda wada dheelaan, waxay weligood ku hamin jireen inay noqdaan xidigo caalami ah oo kubadda cagta ah, laakiin duruufaha ku xeeran ayaa ka hortaagnaa dhammaantood inay noqdaan xidigo professional ah. Xidigaha uu yaraantiisii Trossard la ciyaari jiray kubadda iyo isaguba waxay ku ballameen in hal xidig oo iyaga ka mid ahi uu noqdo ciyaaryahan professional ah. Waxay yidhaahdeen, haddiiba dhowr qof oo naga mid ahi aysan noqonaynin, waa in aan ku dadaalnaa in hal qof oo naga mid ah uu noqdo professional. Waxaana noqday laacibka ka tirsan kooxda Arsenal ee hadda aan sheekadiisa hayna ee Trossard. Iyagana maanta aad ayay u farxeen in heshiiskoodii uu hirgalo oo ballankoodii yaraanta ay ka dhabeeyaan, islamarkaana mid iyaga ka mid ah oo saaxiibkood ah uu noqdo professional oo haatan ay shaashadaha ka daawadaan. 8, gaaska qosolka oo mar dhibku keenay. Trossard waa nin jecel inuu baararka ka caweeyo oo tunto, islamarkaana waxyaabo dheeraad ah sameeya sida myuusiga iyo qoobka ciyaarka iyo waxyaabo badan. Xilligii uu ku sugnaa kooxda Brighton, habeen habeenada ka mid ah, isaga iyo saddex ka tirsanaa kooxda oo markaa kale ahaa Ian Bush, Gross iyo Davi ayaa waxay wada aadeen baarka, waxaana internetka ku faafay muuqaalada iyo sawirada Trossard oo afuufaya gaaska qosolka. Dabcan waan ognahay inteena badan in gaaska qosolka aan loo ogolayn ciyaartooyda. Kooxda Brighton ayaa markaa kadib baaritaan ay ku samaysay arrintaas waxay soo saareen ciqaabtii ku habboonayd oo ay mariyeen xidigahaas. 9, inuu jecel yahay toogashada. Dabcan waan ognahay in Trossard uu jecel yahay inuu tuuro laadadka uu ku tooganayo goosha, laakiin sidoo kale ma og tahay inuu jecel yahay inuu qoryaha wax ku toogto? Haa, waa uu jecel yahay toogashada qoryaha, waana uu sameeyaa. 28 sano jirkan ayaa inta badan booqda goobaha lagu barto toogashada, waxaana uu bartaa qaabka qoryaha wax loogu shiisho, taasoo ka dhigan in Trossard uu goosha ku toogto kubadda, qoryahana wax ku toogto. Waxaana la leeyahay waa uu ku saxnaa inuu ku soo biiro kooxda Gunners oo magaceedu yahay Qoryooley. 10, inay xaaskiisu ka weyn tahay iyo tirada carruurtiisa. Trossard waa mid ka mid a xidigaha caanka ah ee aaminsan in da'du aysan wax dhib ah lahayn oo ay keliya tahay tiro. Xaaskiisa Laura Helvin ayaa isaga ka weyn. Isagu waa 28 sano jir haatan, iyaduna waa 31 sano jir, laakiin da'daasi yaa dan ka leh. Waxa muhiimka ah ayaa ah in lamaanuhu ay yihiin kuwo aad isugu faraxsan. Waxa ay haasaawayeen muddo 6 sano ah ka hor inta aysan ugu dambayn isguursan sannadkii 2019-kii. Lamaanahan ayaa hadda haysta laba carruur ah, waxaana ay soo dhoweeyeen dhalashada wiilkooda yaraanka ah 30-ka bishii Janaayo ee sannadkan 2023. Dhanka kale, wiilka weyn waxa uu sannadkan noqon doonaa 6 sano jir, waxaana uu ahaa midka doortay qaabka uu u dabaaldega aabbihiis oo ah in uu labada gacmood indhaha ku qabto marka uu goolasha dhaliyo kadib. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaan filayaa inaad wax fiican ka baratay Leandro Trossard, kana ogaatay waxyaabo laga yaabo inaadan hore uga garanayn. Xidigee jeceshahay inaan warbixintan oo kale ka soo samayno? Aragtidaada qaybta hoose ee nagula wadaaga ee faallada. Mahadsanid. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, nabadgelyo.